Caawa habeenadii hore way ka duwan tahay. Ani iyadoo taagan oo filim kale ka sheekeynayna hadaad arki jirteen, caawa waxaan ka sheekeynaynaa filimkeenni Mahuraan oo caawa lasoo gebagabeeyey season one xalqadiisa ugu dambeysay. Bal soo dhow, Xamda Ugaas.
Cabdicasiis, waa dhawahay.
Hadda Xafso waa ka baxday.
Xabsi way dhamaatay. Yaa Xamda oo kusoo noqday. Waxaa idin la hadlaysa Xamda Naasir, Xamda Ugaas, cidi garanaysaba.
Aad iyo aad.
Caawa run ahaanta excited ah, farxaddii lama soo koobi karo. Marka hore Xabsi ahaan aan hadli jiray, laakiin maanta Xamda ahaan aan hadlaya, sababtoo Mahuraan ayaa dhammaaday, xalqada u dambeysa caawa daawanay. Farxaddii inaba caadi, yacni si aan caadi ina.
Waa lagaa dareemaya, xitaa hadalka waa lagaa dareemaya.
Hadalka waa kari lahaa, guys.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waay Dheh excited ah, hadda excited noqda, hadalku iga luma, guys, iga
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaad saas excited u noqotid, waana leedahay maadaama dee filimkaagii ee Mahuraan aad caawa soo xirtay season one, season two na filinayna hadduu Ilaa yirahdo, insha Allah, kaasoo kasii qurux badan.
Aad ugu faraxsanahay inuu guuleysto Mahuraan. Ugu dambeyn xalqada ugu dambeysana la daawaday, weliba dadka ayaguna jecel bogaadinaya si qurux badan, ugu faraxsan inaad keenay oo jilnay jilin oo run ee emotionaliskeenana dadka maaragtay ee ka dhaadhacday.
Ay ka heleen, ha.
Yaa aad uga heleen.
Hal su'aal ku weydiinaa. Maalinkii Mahuraan aad soo dalbanaysay ee aad tijaabadii ugu horreysay ani adiga aan iskugu imaanaynay, bal ma maanta oo kale aan taagnaanaysin ma islahayd adi? Bal ra'yigaaga.
Run ahaantii ani adi intaan kulmin ka hor rehearsal badanaan sameeyey, wiilal badanaan la soo sameeyey. Ani asiga waxaan kulanay last last minute.
Waqti ugu dambeeyey,
Yaa asna waa lasoo rafaadiyey.
Ana sideed ayada sideed ku eed.
Ayaa aniga waxaa soo maray lix qofood kala soo maray rehearsal mugti. Like isma lahayn dee Xafsa lagu dooranaya because Xafsa waa wuxuu ahaa character aad iyo aad u adag, ooyin badan, gabdho badan baa run ahaantii kusoo rafaadeen oo maaragta keeni waayeen oo ka niijabeen.
Oo tijaabo ahaa
Like aniga waa u dhabar adeegay.
Waa ku dadaashay, masha Allah.
Ilin baa keenay. Directorka wuxuu mar walba igu celinaya waxay ahayd emotionalkaaga u baahanahay. So waxaa soo gocanayay xasuuso maaragtay oo cajiib eh oo aan ii qarsoon, waa ku qasbanaadee because characterka saa u sameey darteeda.
Cajiib ah oo adiga ku qarsoon.
Ugu dambeyn waa lii xushay. Baadwey ninkaa markaa lasii kulmayne oo ogaaday Saabir in loo doortay, aad ugu sii farxay because waxaa ogaay ina uu yahay actor weyn, ani jilinka igaaga horeeyey, ma garanaysaa, experience u leh. Aniga zero ba ahaa, filimka ugu horeeyay aan sameeyo ahay, inkastoo dhaxal igaaga horeeyay, laakiin doorka wuu yaraa, siniskan uma adkeena.
Door yar aa ku Mideeda kale, qofka ma ogtahay markii uu yahay qof wax in loo sheego ogol oo qofka markuu kula sameynayo yani ku dhageysanayo, mar qofkaas waa jeclaan inaa la shaqaysid. Always, always waa jeclaanaya.
Ugu horeyn waxaa isku fahamnay oo xitaa directorka isku kaaya keenay wuxuu ahaa labadeena inaa ismaqlaynay, labada qof haddii marnaba isfahmaynin oo chemistrygoodana aanan qaadanaynin, ha chemistry jirin dee ma macquul maa feeling inay isla sameeyo.
Aad iyo aad, aad iyo Uusan chemistry jirin,
So anaga waxaa isla sameynaynin waxay ahayd jiliin oo dhab ah, like marka asi uu Saabir yahay, ana Xafsi yahay, waa dhexgelina characterka.
Dhab ah. Maasha Allah, waana ku faraxsanahay inaan kasoo dhalaashay doorkaas aana kula soo shaqeeyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa season two iyo three iyo four in Xafse lasii weyneeyo, Saabirna lasii weyneeyo oo aan isla soo sameyno, isla sii sameyno, waayo dee gabadhaas u quruxda badan ee jiliinka wanaagsanna tahay. Marka maasha Allah, caawa habeen farxadeed waaye. Habeen murugana way iska tahay oo maadaama Mahuraan uu xirmaayo, animaba jeclaan inuu xirmo, inuu iska socdaa jeclaan lahaa, tubo go'day camal uu iska ahaado.
Absolutely, caaw emotional aan noqon fahmaysaa?
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Especially directorkayga intuu ii yimaado wuxuu yidhaha, "Xamda, I'm gonna miss you." Oh my God, kelmadaas maanta
Bas bas bas, hadda
Waxaa halkaa uga mahad celinaa by the way directorkeena Cali Sahal oo ah nin dhalinyar oo maaragt filimkiisa ugu horeeya aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu tacbay, ugu dadaalay. Wallahi si qurux badan, anagoo marka qaar xaalad ku jirno adag adag, maybe sometimes xanuunsannahay, kuleel ku shaqeynayno, waqti long time shaqeynayno, like 38 hours sometimes shaqeynayno.
Ha, timekeena xisaab ma lehen, ha.
Oo haddana kuleel taaganahay, sometimes ilmaayo kaneecana cunayso, qoraxasii taagneen, qabo waa jiray. Wuxuu sameynaya haddana wuu nagu sii dhiirigelinaya.
Wuuna samraya, wuuna samraya.
Wuuna sabraya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Mar kale anagoo u mahad celinayaa. Xamdi, maadaama ah Xafso soo jishay, hal su'aal ugu dambeysaan ku weydiinaa. Xafso iyo Xamdi maxay ka saman yihiin? Hal waxay ka saman yihiin bis, soo kob hal wax. Anuu aqaanaa, laakiin hal wax sheeg, hal wax sheeg adi.
Aad ma sheegi kartaa?
Markaa sheegtaa sheega hal wax.
Dhigta sheegay.
Hal wax sheeg.
Halka waxaa ka sameeyan waxaa weyn adeegnimada, strong inay yihiin. Like, taasaa dhigi karaa because Xamda way adag tahay, haafiyadeeda ugu dhibas darteed waxaa wadda adag ay u martaa. Sidoo kale Xafsana saas weeyaan.
Yeah, survivors, yani dad oo waa saxan tahay because of in qofkaas Struggle-ka u dulqaadka og.
Like struggle, yeah.
Weliba waxaa jirto habeeno badan oo ay aroos kusoo dhafrayso, yaa subaxdii 6 waxaa laga sii rabaa setka ay soo kici jirto, ma fahanti?
Absolutely. Anigoo jooga xarunteeda oo maaragtay aroosyaal badan ii joogaan habeenkii.
Waxaan ilooweyna, mataqaanaa, halka habeen aan ilooweyn waxaa waaye habeen intaa makeup iyo shaqo ku daahday waxaa i tiri waxaan seexanayaa goobta shaqada si beri 6 aa u imaado.
Waayo habeenkaas aroosada ii joogto weliba araacay home service ahayd. Arooska wuxuu imaanayay 10 saac oo habeenimo, like 4 waa morning mogtay, salaad subax waaye. Aan siinka asiga ana isla lahayn uu soo wacay, wuxuu igu yiraahday, "Xamdi, beri 6 nagala rabaa, please don't late." Aan mar walba late ahaan jiray because habeenka shaqayn jiray. So habeenka maalintaas wuu nala sii dardaarmay because directorka dardaarmo, wuxuu yiraahday, "Ah, maalintaas qorax iyadoo jirto waxba lama duubi karo, soo dhaqsada." So asaa isoo wac, waxaan ku rahay, "Saaxib macaan, shaqada hadda joogaa, haddaa ka bixi rabaa, meeshii shaqada aadaa, because guriga haddaa jiifto ma soo kici kari."
Wuuna fog yahay.
Wuuna fog yahay guriga. So waxaan ku rahay meesha shaqada adi dartaada u jiifana, siinkaas dartiis u jiifanaya. So Wallaahi rafaad badan soo marnay.
Naagna waa kugu faraxsanahay. Hambalyo. Qofka markuu saas samirka ugu leeyahay shaqadana heeru ka gaaraa, waana ka gaari doontaa insha Allah.
Insha Allah.
Haddana waa gaarna already, Mahuraan dad badan oo gaaray, waana ku faraxsanahay dadka ka shaqeeyey ee heerkaas gaarsiiyey inaad ka mid tahay. Thank you.
Keligay maaha, adigana sidoo kale.
Thank you, thank you, thank
Adigana sidoo kale aad kugu mahad celinaya. Saabir wuxuu ahaa qof aad u dulqaad badan. Ani markii la imaado shaqada, shaqadii waa qabsan jiray baa waxaa ahay like maxaa isku tilmaamaa, fiiri ani asiga iskama aha.
Qof kulul markii oo yani Iskama ahayd.
Waxaa ahay mataqaana qof fudfudud ah actually.
Sax, sax.
So asigana ma jeclo wuxuu soo xifdiyey mugta saddex page, afar page uu soo xifdiyey. Waxaa laga yaabaa maanta shan scene inaad duubeen oo soo wada xifdiyey. So wuxuu rabaa wixiisa in straight ahaado. Ani waxaan jeclaa inaa qaso oo dhibo biyo, inaad daadiyaa jeclaa, miiska dabagediyo.
Inaa marka qaar kaamera inta la wareejinaa iska seexatid.
Ani inaa seexdaa rabaa, ani xal ma seexan mugta nolosheyda waxba kama ogeyn markii hore.
Sax sax.
So meelaa seexda, miiska hoostiisa rabaa inaa seexdo. Asigana waxay dhahaa mataqaanaa kaamirada lagugu sidgareeyey.
Joog.
Bixi kartid. Waa nacee filim karkii la duuwaa, wuxuu ah qofka ugu necb.
Ma wallahi waana ku faraxsanahay maadaama waa ka dadka dhanaa Dadka dhanaa ku jeclaada wallahi.
Yani ceeb maaha, waxaa waaye.
Waxaan kugu dhiirigelinaya, kugu adkeynaya intaas waxaa waaye maadaama dee shaqadii ay kusoo daashay iyo saseedka ku daalin oo yani qof kicinayo shaqada qaba leh inuu jiro macnaha.
Aada kaaga mahadcelinaya inaa wada shaqeynay.
Waan ku faraxsanahay, aad ugu faraxsanahay.
Hadda ani adiga wada shaqeynay sidaas qurux badan leh, nama yani nama daawo laheed.
Hal midaan rabaa dad hal waxaan rabaa dad badanoo waxaa jiro Saabir iyo Xafso bartay soo istaagaanba laafka saaraya, comment wanaagsan kasoo qoraya, dadkaas maxaa leedahay?
Oh my God, jeceladeydii ma idin hilmaami doono marnaba, waa idin xasuusan doonaa. Commentiyadin qurux badan leh waa ku raaxaysan jiray. Sometimes waa ilmeyn jiray commentiyada qaar markaa arko, because sida qalbiyan wanaaga ee aa usoo qorteen adigoo dareemaya rafaadka iyo dhibaatada iyo maarakin waxa kasoo marin intaba, aad idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rajeynayaa filmaan aa sameynay inaad daawataan more more. Waxaan rabnaa Somali industrieska inaan qabsano, kicino, adduunka maaragtay aa la barbar dhigno oo wax Soomaalida taariikhi gogolaha wax nagula qoray ay noqoto.
Inaan kicino. Insha Allah heerkaasna waa gaari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale siday idinku mahad celisay si kasii sarreysaan idinkugu mahad celinaya, qalbiga idinka jeclahay. Kommentiyadiina wan wanaagsan mar kasto intaan dib u raaco yaan mar kale soo akhriyaa, laafa idiin saaraa, reply idiin soo galaa. Waxaasna waxaa keena waxaa waaye kalgacaylka iyo jacaylka aad noo muujinayseen. Mar kale idinkaga mahad celinaynaa, saas noo jeclaada. Filmo badanaan soo wadnaa, annaga jiliinka waa usoo jeesanay, shaqadeenna waa mar walbana waan arki doontiin.
Horaan wuu dhamaaday, laakiin anaga ma dhammaanin. Saana isku garab
Waan arki doontiin, waan arki doontiin.
Bye.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.
La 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 la.